Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Maraykanka. Go'aanada ka soo baxaya dowladda Maraykanka ayaa waxay noqonayaan markaan kuwo isdaba jooga. Cabsigelinta iyo weerarka ciidamada ICE ay ku hayaan dadka shacabka ah ee degan gobolka Minnesotana waa kuwo aan kala joogsi lahayn. Sidaa daraaddeed muuqaalkan waxaan rabaa inaan bal ku fiiriyo dhowr qodob oo kala duwan. Marka hore waxaan fiirin doonaa go'aan hadda ka soo baxay dowladda Maraykanka oo markaasi lagu joojiyey ilaa iyo 75 dal oo kala duwan dadka u dhashay inaysan dalkan Maraykanka aysan imaan karinin, oo markaasi restriction la saaray ama dacwadaha iyo fiisayaasha ayaa markaasi la hakiyey 75 dowladood oo kala duwan oo Soomaaliya ay u horeyso. Arrintaa maxay tahay? Maxaa laga ogyahay? Waynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aan fiirin doonaa wararkii kale ee shalay ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, kuwaas oo kale ahaa: kow, in TPS t la joojiyey iyo saameynta ay yeelan karto joojintaas TPS ta ama temporary protection statuska waynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aan doonayaa inaan fiiriyo dadka la sheegay in musuq maasuq lagu helay oo Soomaalida ah ayaa iyaguna dhankooda waxaa laga ceshan doonaa citizenshipka ama dhalashada dalka Maraykanka ay ku haystaan ayaa la sheegay in laga celin doono oo madaxweyne Trump uu markaasi uu sheegay. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar hor leh oo sheegaya in sharciga I-94ka la yidhaahdo oo la siiyo dadka qaxootiga ah markaana uu noqdayba mid asaguna khatar leh oo dadka wataa markaa la xirxirayo, iyo dad mas-uuliyiina oo ka hadlay digniina ka soo saarayna waynu fiirin doonaa. Marka xaaladda Maraykanka oo qasan ayaynu mar kale muuqaalkan bal ku fiirin doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo waxyaalaha ka soo baxaya. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 14-kii January 2026-ka, waana markii ugu horreysay oona maanta kulmayno. Xaaladda ka jirta gudaha dalkan Maraykanka ayaa waxay tahay mid aan la saadaalin karinin. Go'aanada ka soo baxaya dowladdu waa kuwo isdaba joog ah, aad ayaana runtii looga dayrinayaa hoggaanka dalka Maraykanka waa Donald Trump iyo siyaasadda uu dalkan ku dhaqayo ayaa si weyn ay caalamka iyo dadka aqoon-yahanada ee reer Maraykan ay markaasi ooga dayrinayaan. Waxaa sidoo kale socda cabsigelin gudaha dalka Maraykanka ah iyo weliba xataa mid dibadda ah, waxaana la saadaalinayaa oo laga baqayaa xataa in saacadaha fooda nagu soo haya ay suuragal tahay in dowladda Maraykanku ay weerar ku qaado dowladda Iiraan, oo caalamka oo dhan xataa war noocaya ayay qorayaan. Maalmihii lasoo dhaafayna saadaashaa way jirta. Marka gudaha iyo dibaddaba siyaasadda Maraykan waa mid runtii si weyn u karkaraysa, wax walbana markaasi laga filan karayo. Sharciyadii iyo nidaamkii la yaqaanay iyo qaabkii dowladdan ay u dhaqmi jirtay ayaa gebi ahaanba waxaa ku yimaaday isbeddel weyn. Waxaa suuragala waagu markuu baryo wixii aynu naqaanay waxaan ahayn inay markaasi ay soo baxaan. Waa very unpredictable oo waxaan la saadaalin karinin markii la fiiriyo. Si walbaba ha ahaato, waxaynu ku bilaabaynaa dhowaan waxay ku dhawaaqday dowladda Maraykanka in ilaa iyo 75 dowladood oo kala duwan dadka ka soo jeeda aysan soo geli karinin gudaha dalka Maraykanka, sida ay sheegtay wakaaladda Fox News la yidhaahdo oo ah mid ka mida wakaaladaha ku hadla afka dowladda Maraykanka ayaa warkaasi saacado ka hor markaasi daabacday. Waxay Fox News ay sheegayaan qoraal wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay daabacday oo ay arkeen inay markaasi ku qoran tahay xogtaasi. Xogtuna waxay tahay in dalalkaasi dadka ka socdaa ee processingka dalkan u imaanaya, hadday tahay visa waxbarashada, hadday tahay midda familka, hadday tahay midda shaqada, wax walba oo visa ah, 75 dowladood dadka ka soo jeeda inaysan dalkan Maraykanka aysan markaasi imaan karin. Waxaa ku jira dowlado waaweyn oo Maraykanku uu xiriir leeyahay. Waxaa kaloo ku jira dowlado super power ah. Haddii awal aynu naqaanay in dowladaha Muslimka ah la saari jiray, maxaa la yidhahdaa, Muslim ban ama lagu beegsan jiray inay Muslim yihiin iyo inay tabar daran yihiin, waxaa markaa liiska ka soo muuqanaya dowlado ay Maraykanku xiriir weyn oo siyaasadeed iyo mid military ay markaasi ay la lahaayeen. Waxaa kaloo liiska ka soo muuqanaya dowlado superpower ah oo veto haysta in la yidhaahdo dalka Maraykanka ma soo geli karayaan, oo aan la garanaynin waxa ay Maraykanka ay markaasi oga baahan yihiin. Liiskan oo aan la wada shaacinin 75-ta dowladoodba ayaa qaar ka mid ah.
Ay shaacisay wakaaladda Fox. Dalalka ilaa iyo hadda ka midka ah, dalka ugu horeeya waa Soomaaliya, dalka ku-xiga waa Russia, waa Afghanistan, waa Brazil, waa Iran, waa Ciraaq, waa Egypt, waa Nigeria, waa Thailand iyo dalalka la midka ah. Qaar badan oo ka mid ah la yaab ma lahan, laakiin dalalka la yaab kale ayaa waxay tahay oo ay falanqayaashu ay ka hadlayaan dalka Egypt iyo dalka Russia la yidhaahdo iyo Brazil iyo dalalka la midka ah ayaa laga hadlaya. Waa dowlado awood leh, waa dowlado Maraykanka qaar badan oo ka mid uu xiriir weyn ula lahaa. Tusaale ahaan oo kale, markii la fiiriyo dalka Egypt la yidhaahdo ama dalka Masar la yidhaahdo. Marka in dalalkaas oo dhan xilligan la saaro restrictions ayaa waxay ka dhigan tahay in Maraykanka dunidii oo dhan uu markaasi uu dagaal uu kula jiro oo aysan jirninba ciduu markaasi heshiis leeyahay. Lama yaqaano dalalka kale ee maqan yay noqon doonaan. Ma reer galbeed bay ayaguna noqon doonaan? Ma Yurubiyaan baa ku jira? Yay yihiin? Ilaa hadda lama garanayo. Laakiin wuxuu reportku uu sheegaya ka soo baxay Fox News in arrintaanu ay bilaaban doonto 21-ka bishan aynu ku jirno, oo ah oo ilaa iyo 6 maalmood oo hadda ka dambe ah ayay arrintaanu ay bilaabanaysaa. Waxaana la sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ay ku amartay safaaradaha ay caalamka ku leeyihiin iyo qunsuliyadahaba in markaasi 75-taas dowladood dadka ka socda aan fiisa la siinin, loona ogolaanin in markaasi dalka Maraykanka ay soo galaan. Waxaa sidoo kale ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibaddu inay baaritaan ku wado nidaamkii hore iyo vettingkii hore ama hubintii ay dadkanu ku imaan jireen Maraykanka, in markaasi dib loogu laabanayo oo la fiirinayo sida ay xaalad u tahay. Lama yaqaano ilaa iyo goorta ay arrintan sii socon doonto, danta laga leeyahay, laakiin waa Maraykan oo dunidii oo dhan markaani diidaya inay dalkooda ay soo galaan. Waana arrin laga yaabo inay xataa ay keento qalqal diblomaasiyadeed oo Maraykanka kala dhexeeya dunida caalamka. Marka qodobkaas intaas ayaynu ku dhaafaynaa. Bal wixii dambe oo kasoo baxa iyo dalalkaas iyo arrimahooda dib ayaynu uga fiirin doonaa muuqaaladeena dambe. Ee qodobada kale markii aynu fiirino, maalintii shalay ahayd madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa wuxuu ku dhawaaqay laba qodob oo waaweyn oo markaasi Soomaalida ka dhana. Mar walbuu Trump hadlayo, cidda uu cuskanayo iyo cidda uu doonayo inuu magacooda uu ka dhigo dhiiqa dadka la mariyo ayaa waxay tahay magaca Soomaaliya. Xataa go-aankan hadda aynu sheegayno ee 75-ta dal lagu mamnuucay ama restriction lagu geliyey ayaa waxaa la sheegay inay dowladda Maraykanku u martay kadib musuq maasuqii baahsanaa oo Soomaalidu ay dalkan Maraykanka ka sameeyeen. Xataa midkaas Soomaalida ayaa markaa loo mara. Marka haddaad maqli jirta habarta odayga la saar, waa Maraykanka Soomaalida la saar weeye. Markaanu si walbaba ha ahaato, qodobadii shala ka soo baxay Trump ayaa waxay ahaayeen laba qodob oo markaasi Soomaalida xiriir toosa la leh. Qodobka ugu horeeya waa in la yiri STP dii ama temporary protection statuskii ay Soomaalidu dalkan ku joogeen, kuwooda aan sharciyada haysanin ayaan la cusboonaysiin doonin baa la yiri marka ay dhacdo. Waxayna dhacaysaa 17-ka March ee sanadkan 2026-ka. Sharcigan ayaa wuxuu ahaa sharci shaqaynayay laga soo bilaabo 1991-dii ilaa iyo hadda. 35 sano ayuu sharciganu uu shaqaynayay. Dadka Soomaalida ah ee aan sharciga haysanna loo ogolaa dalkan inay iska joogaan oo ay iska shaqaystaan, canshuurna laga qaado. Xataa haddii aysan ICE qabanin, waa inuu yimaadaayo baxaa baa la yidhi. Sharciyada ay haystaan oo shaqadana waxay ku eg yihiin dhammaantood 17-ka March ee 2026-ka. Marka waa go-aankii ugu horreeyey iyo madaxweynihii ugu horreeyey oo Maraykan oo 35 sano markii ugu horreysay dadka Soomaalida ay yidhaahda wixii aan sharci haysan waa inay dalka ka baxaan oo loo celiya Soomaaliya. Waxaa haysta sharcigan dalal badan ayaa haysta oo aan Soomaaliya keliya aan ahayn. Xataa dalal amni ahaan Soomaaliya ka fiican, mashaakilaad badan uusan ka jirinin ayaa weli loo ogolyahay. In Soomaalida loo diido ayaa waxaa loo arkayaa inay tahay dee nacaybkii Trump ee uu Soomaalida u qabay ee madax maray ayaa meel walba markaasi taabanaya. Ma arkaysaan? Dadka Soomaalida ah ee sharcigan haysta ayaa tiradooda waxaa lagu sheegay ilaa iyo 700 oo qof inay yihiin. Uma malaynaya qaar badan oo ka mid a hadda oo aan xirnayn inay jiraan. Intoodii badnaa dabcan hadda waa laga qabta, sida hadda aan ka helayo xogihii hadda ugu dambeeyey ee magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota. Dad aad u tiro badan oo aan 700 ilaa 800 qof aan ka yarayn ayaa la qabtay baa la yiri so far, waana number runtii aad u tiro badan. Si walbaba ha ahaato, Dadkaas waxaa la yidhi dalka waa laga saarayaa, Soomaaliya ayaana loo celinayaa. Qodobka waa qodobka ugu horreeya. Qodobka labaad oo shalay Trump ka soo yeeray gelinkii dambe ayaa waxay tahay inuu sheegay dadkii musuq maasuqa lagu qabtay, dadkii la yiri lacagay lunsadeen ee lacagihii ay dowladdu lahayd ee gobolkaasi Minnesota intooda badan ayaa iyaguna waxaa la sheegay in laga qaadi doono citizenshipka.
We're also going to revoke the citizenship of any naturalized immigrant from Somalia or anywhere else who is convicted of defrauding our citizens. We're going to get them the hell out of here fast.
Oo dalka laga masaafurin doono marka uu dhammaado xabsigooda iyo xukunka ay markaasi marayaan. Processka looga qaadayo, maxaa la yidhaahdaa, sharciyada ama dhalashada dadkaasi ilaa hadda lama qeexinin, laakiin qaar ka mid ah sharci yaqaanada ee reer Maraykan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay sheegayaan sida keliya ee qof citizen ah looga qaadi karayo sharciga inay tahay in la mariyo maxkamad federaali ah oo dacwad halkaa looga furo, kabacdina process la mariyo oo maxkamaddu ay xukunto in qofkaas sharciga laga qaado, islamarkaana ay tahay waddo dheerar badan oo dhib badan inay tahay. Waxay sidoo kale ay sheegayaan dadka ka hadlaya arrintan inay tahay arrin haddii la furo ay adag tahay in la xiro oo siyaabo kala duwan markaasi loo isticmaali doono. Dalkan dadka dhalashooyinka haysta ama citizenshipka haysta dhalashooyinka lagama qaado ama citizenshipka lagama qaado. In qofka citizen la siiyayo laga qaadaana waxay ka dhigan tahay arrin adag ayay ka dhigan tahay. Laakiin Trump baa wuxuu ka shaqaynayaa in arrintaasi la caadi yeelo oo la yidhaahdo waa in dadka dhalashooyinka laga qaado. Marka waxaa la leeyahay haddii waddadaasi ay furmato, siyaabo kala duwan ayaa loo isticmaali doonaa, sida arrimo siyaasadeed oo kale. Qof aragtidiisa siyaasadeed la diidan yahay ayaa beri la oran doonaa ha laga qaado sharciga Maraykanka maadaama aan aragtidiisa siyaasiga aan diidanahay. Marka sharci yaqaanadu way ka digayaan qaar badan oo arrintaa markaasi ka hadlaya, laakiin processka loo mari karayo ilaa iyo hadda inta la ogyahay waa in maxkamad federaaliya la geeyo, qofkaas lagu furo, maxaa la yidhaahdaa, kiis la yidhaahdo sharciga ha laga qaado, dowladda federaalka ay qabsato lawyer, maxkamad federaaliya la geeyo, qofkana uu lawyer qabsado, halkaa la fariisto, la doodo, kiisku muddo socdo, haddii looga adkaado markaa sharciga laga qaado. Marka dadkan Soomaalida ah ee ilaa iyo hadda loo haysto arrimaha musuq maasuqa ayaa qiyaas ahaantii ilaa iyo 80 qof oo kala duwana. Marka 80-kooduba processkaas ayaa la marin doonaa ayay leeyihiin dadka arrimaha ka hadlaya. Ugu dambeyn, markaynu fiirino dhanka dhaqdhaqaaqa ciidamada ICE, maalmihii lasoo dhaafay si weyn ayaa Soomaalida looga qabqabtay gobolka Minnesota. Qaar ka mid ah dad la xiray oo la soo daayey oo aan la hadlay oo soo arkay xabsiyada ayaa waxay ii xaqiijinayaan dadku ay aada u tiro badan yihiin, ilaa iyo 1000 qof bay gaarsiinayaan, qaar ilaa iyo 800 bay gaarsiinayaan, qaar ilaa iyo 700 bay gaarsiinayaan. Qaar ka mid a ayaa hadday ii suurta gasho aan interview garayn doonaa oo aan halkan markaasi inoogu yeeri doonaa, balse ay nooga warramaan waxaa xabsida ka jira, dadka la xiray iyo qaababka dadka markaasi loo qaqabanayaba. Laakiin numberku aad iyo aad ayuu u tiro badan yahay. Sidaan horey idiin sheegay, waxay ciidamada ICE ay xilligan u isticmaalayaan system cusub oo dadka lagu track garaynayo. Qofka gurigiisa ayaa loogu tegaya, hadduu xataa soo bixi waayo, dabcan wixii hadda ka dambeeya in lagu jabiyo ayaa imaan doonta. Inkastoo dadkii badnaa ee aan sharciga haysan ee Soomaalida ahaa horey loo qabqabtay, laakiin inta dhuumataana dabcan waa laga daba shaqayn doonaa oo albaabada ayaa lagu garaaci doonaa. Telefoonada la track garaynayaa, baabuurta ay wataan baa la track garaynayaa, sharcida ay wataan baa la track garaynayaa, bangi kaarka ay wataan baa la track garaynayaa. Meeshaan laguma kala dhuuman karayo, waana loogu talagalay qofka xilligii loo baahdo in markaasi lasoo qaban karayo. Marka qabqabashadaasu iyo jirdil iyo dhibaato ay weliba ciidamadu ay geysanayaan ayaa waxay noqonaysaa arrin soo xoogaysanaysa. Waxaa sidoo kale saacadihii hadda lasoo dhaafay aada looga digayaa dadka haysta sharciga I-94-ka la yidhaahdo, oo dad badan oo sharcigaa haysta ayaa laqa qabta.
Shirka jaraa'id maanta waxaan u caddeynaynay gaar ahaan jaaliyadda Soomaalida ee Maraykanka ku nool inay ICE bedeshay sidii ay dadka ay u dabageli jirtay. Waxaan ka maqalnay oo aan hubnay in ay raadinayaan dad oo runtii sharcigood u dhammaystirsaneen, laakiinse Weekendkan hadda bilaabmay, 3dii maalmood ugu dambeysay, waxay bilaabeen inay xidhaan dadka waddankan ku jooga sharci, gaar ahaan qaxooti ku yimaaday amba I-94 haysta oo green card ku xaraysan yahay, dadkaas oo anagu aan u talinay inayn ahayn dadka ay raadinayaan. Hadda waxaan aragnay isbeddelkaas, taasoo keenaysa dadka noocaas oo kale ku jira inay halis ku jiraan.
Waxaana la leeyahay waa in dadka sharcigaa haysta ay isku badnaadaan oo aysan wareeginin, maadaama dadkii haystaba markaasi laga qabanayo. I-94ku waa dadka qaxootiga ku yimaada oo sharciga ugu horreeyo la siiyo markaasi haysta wey. Marka qof dalka ku yimaaday qaab legal ah, sharci haysta, waxaa la leeyahay waa la qabanayaa iyo waa la xirayaa. Arrimahaayoo dhan marka waxay muujinayaan xaaladda ka taagan gudaha dalkani Maraykanka iyo sida ay xaaladdu mar walba ay isku bedeli doonto. Bal intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Waxyaalihii dambe oo kasoo kordha arrimahan muuqaaladeena dambe aynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.